بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi tacaala caleyh Ashaaficiyu ayaan kasoo hadlayn. Muqadimadii mualifka ayaan darsigii hore ku qaadanay. Maantana waxaan bilaabeynaa kitaabkii ayaan bilaabeynaa, maqsuudkii, ujeedadii. Marka sheekhu wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyhi: kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeedii. Sheekhu dahaaradii buu ka bilaabay. Dahaarada waxaa la yidhaahdaa, haddii dahaaro la yidhaahdo oo da'da la kordhigo, masdaru dahaara ama dahura ayuu noqonayaa. Dahaaro xagga luqada waxaa la yidhaha annadaafa waalkhuluus min aladnaas, xisiyatan kalajnaas aw macnawiyatan kalcuyuub. In layska nadiifiyo oo layska saafi yeelo wixii quruna, ama ha noqdo mid muuqdo oo la arkayo, oo sida mathalan najaasada iyo diifka iyo khaakhada iyo wax kastoo ama najaaso ha noqdo ama yuu noqonina, wax kastoo quruna, ama mid oo macnawi oon la arkayn ha noqdo, ceebaha qarsoon oo sida xasadka iyo xiqdiga iyo ceebaha oo qalbiga oo layska nadiifiyo ayaa dahaaro la yidhaha xagga luqada. Xagga isdilaaxa fuqahada waxaa la yidhaahdaa zawaalu lmanci almutaratibi cala alxadathi waalkhubuthi. Yani tacaariif bay leedahay, kanaa ka mid a zawaalu lmanci, diidadii oo meesha ka baxda, almutaratibi cala alxadathi waalkhubuth. Qofku markii uu weysadu ka burto waxaa la yidhaha muxdith, ama janaaba ku dhacdo ama caada ku timaado, waxaa la yidhaha, hadduu dumar yahay waxaa la yidhaha muxdith. Marka xadadka maxaa ka ratibmaya? Manci, diiddaa ka ratibmaya, inaan salaad la tukan karin, inaan la dawaafi karin Kacbada, inaan kitaabka Qur-aanka la taaban karin, waxyaabo ayaa ka ratibmaya. Marka markii uu deedna dahaaradii lala yimaado oo ama qofkii weysaysta ama uu qabaysta, dahaaradii maxay noqonaysaa? Zawaalulmanci, diidadaa meesha ka baxday oo wixii oo dhan u banaanaanaya. Almutaratibi cala alxadathi waalkhubuth, diidadii ka dhalatay xadadka, yani markay weysadu ka burtay ama janaabada ku dhacday, ama najaasada, qofka markay jirhkiisu najaaso marta ama maradiisa, dee ma tukan karayo. Marka diidadii ka dhalatay, diidadaa zuulideeda ayaa la yidhaahdaa dahaaro xagga yani isdilaaxa oo fuqahada ayaa la yidhahda, ama ficilka loo dejiyey arrintaa, falka loo dejiyey oo weysada la sameynaya iyo qabayska la sameynaya. Sheekhu marka wuxuu ka hadli doonaa raxmatullaahi tacaala caleyhi maqaasida oo dhan buu meeshan axaadiidta kusoo aroortay, weysada iyo qabayska iyo najaasada dhaqideeda iyo tayamumka iyo waxaasoo dhan ayuu kitaaba dahaaro dhexdiisa ayuu kaga hadli doonaa. Marka sheekhu maadaama culimada Shaaficiyada uu ka mid yahay raxmatullaahi tacaala caleyhi, sheekhan Buluuqulmaraamka qoray Ibnu Xajar Casqalaani alxaafid, caadada oo culimada fuqahada Shaaficiyada waxay tahay marka ay wax alifayaan, wax fiqiga ku saabsan ay alifayaan, inay cibaadada hormariyaan oo mucaamalaadka ay ka hormariyaan. Cibaadada waxaan u jeednaa arkaanul islaamka oo towxiidka laga reebay, yani salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajka ayaa cibaadaad la yidhaah. Cibaadaadka wixii la xidhiidha ayay hormariyaan. Oo maxay ka hormariyaan? Mucaamalaadka wixii la xidhiidho oo beecii iyo ijaaradii iyo amaahdii iyo ribadii, waxyaabahaas waxa lagaga hadlayo ayay ka hormariyaan. Maxaa yeelay ihtimaaman bilumuuri diiniyati, arrimaha diinta ayaa aad ayaa loo danaynaya. Haddana mucaamalaadkay hormariyaan markay alifayaan oo cibaadaadka kusoo xijisiiyaan oo nikaaxa ay ka hormariyaan. Maxaa yeelay mucaamalaadka baahida loo qabo ayaa badan, waa lishiddati alixtiyaaji ilayha. Nikaaxa baahida loo qabo iyo mucaamalaadka, inaad wax iibsato, inaad wax kiraysato, baahida loo qabo ayaa ka badan. Saa darteed bay mucaamalaadka usoo hormariyeen. Waxay ku xijisiiyeen munaakaxada, nikaaxa iyo wixii ka hadlaya iyo isfuridii iyo waxaasoo dhan.
Oo waxay ka hormariyeen jinaayaadka, markii la isdilo ama la isdagaalo qaabkii dadka loo kala saari lahaa oo jinaayaadka ah ayaa waxay ka hormariyeen nikaaxi. Maxaa yeelay baahida loo qabo nikaaxa iyo wixii la xidhiidha ayaa ka badan baahida loo qabo jinaayaadka, oo jinaayaadka dhicidooda ayaa iska yar. Marka wadada ayuu sheekhu raacay oo asxaabu Shaafici ay mareen kulligood ayuu isaguna ka daba maro, kitaabkiisan uu ku saleeyey. Xadiid baa ahaadee, laakiin waa axaadiid oo adilatul axkaam ah, saa darteed ayuu wadadoodii ayuu qaaday. Wuxuu yihi marka, wuxuu ka bilaabay marka baabulmiyaah, biyaha baabkii ka hadlayey. Maxaa yeelay biyuhu dee waa wasiiladii lagu gaadhayay dahaarada, wixii lagu gaadhayay ayay ka mid tahay, oo in ama biyo la helo ama la tayamumo ayaa waxyaabaha lagu gaadhay yani ayaa ka mid a. Aan bilowna marka, muxuu yihi sheekhu? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lbaxri: huwa atahuuru maa'uhu alxilu meytatuhu. Akhrajahu alarbacatu wabnu Abi Shayba wallafdu lahu wasaxaxahu Ibnu Khusaymata watirmidiyu. Wuxuu yihi sheekhu: can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, saxaabiga Cabdiraxmaan binu Sakhar baa la yidhaha magaciisa, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eebeweyne raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, filbaxri, isagoo badda ka hadlaya: huwa atahuuru, waa midka oo uu daahirka yahay, maauhu, biyihiisu, alxilu meytatuhu, waa midka oo bakhtigiisuna uu xalaalka yahay. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray oo kutubtooda ku qoray al arbacatu, afarti asxaabu sunanka, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasai iyo Ibnu Maaja, iyo wabnu Abi Shaybata, wallafdu lahu, lafdigan hadda aan akhrinayna Ibnu Abi Shayba ayaa iskale. Wasaxaxahu, xadiidkan waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata watirmidiyu. Labadaa sheekh ayaa darajada saxiixa siiyey oo yidhi waa xadiid oo saxiixa. Sharaxa haddaan ku bilowno, saxaabiga xadiidka wariyey oo Abu Hureyre ah, waa naanaystiisa Abu Hureyre, laakiin magaciisa Cabdiraxmaan binu Sakhar ayaa la yiraa. Wuxuu Madiine ku dhintay 59 markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam. Marka filbaxri ayuu nabigu ka hadlay. Yihi baxr maxaa la yidhaah? Baxar labadaba waa lagu idlaaqaa, yacni waa la yidhaah biyaha fara badan baxar waa la iska yidhaah, ama biyaha oo dhadhankoodu uu dhanaanka yahay ayaa la yidhaahdaa oo keliya. Labadaaba way ku soo arooreen oo waa la yidhaah. Marka allahuma salli calaa Muxamed, tahuur macnihiisa maxaa laga wadaa? Nabigu wuxuu yihi: huwa tahuuru maauhu, waa midka oo biyihiisu ay daahir. Duhuurka waxaa laga wadaa badda biyaheedu waa kuwo wax dahiraya oo lagu weyse qaadan karo ama najaaso la yskaga dhaqi karo. Macnihii sidaa yani ayaa loo jeedaa xadiidkan. Marka sheekhu intii oo xukunka ka khuseysay inbuu soo qaatay oo biyaha ka hadlaysay, laakiin bilowgiisu wuxuu ahaa oo isla xadiidkanuuna bilowgiisu, Abu Hureyre wuxuu yihi: jaaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macanaa alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi cadishnaa, afanatawada'u bimaa'i albaxri? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: huwa atahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Xadiidka marka intaasaa xagga hore ka maqan oo ah asxaabtii waxay nin baa u yimid buuri nabiga, jaaa rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Abu Hureyra odhanaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, inaa narkabu lbaxra, badda ayaan ku safarnaa, wa naxmilu macanaa, waxaan qaadanaa, alqaliila min almaa, wax yaroo biyo ah, fa in tawada'naa bihi, haddaan ku weysaysano, cadishnaa, waan oomaynaa, afa natawada'u, ma ku weysaysan karnaa, bimaa'il baxri, badda biyaheeda? Markaasaa deedna intan sheekhu inoo soo qaaday ayuu nabigu ku jawaabo, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: huwa atahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Marka hadal murtiya ayuu siiyo, wuxuu yidhi: huwa, xaggee damiirka u noqon? Baxarka, badda u celi, badda aadi weydiisay. Addahuuru waa mid oo uu daahir yahay, maauhu, biyihiisu waa daahir, alxilu Waa midoo ay xalaal tahay meytatuhu, baktigiisuna waa mid oo uu xalaal yaho la cunayo, isagu aan la gowricin. Marka meytada maxaa looga jeedaa? Meytatulbaxri oo xalaasha ah maxaa looga jeedaa? Meytatulbaxri, xayawaanulbaxri waxaa la yidhaha maa laa yaciishu ilaa fi lbaxri, wixii badda dhexdeeda mooyeen meel kale aan ku noolaanaynin, sida kalluunka oo kale, midabkuu doonaba ha noqdee, ayaa loo jeedaa hadda. Ee wixii badiya baxarba ku noolaanaya kaa looma jeedo. Wixii badda keliya ku noolaanaya, wixii badda keliya un ku noolaado haddii badda laga soo saaro dhimanaya, kaa waa xalaal, baktigiisu waa xalaalo, de waa kalluunkii, yacni midabkuu doonaba ha lahaadee, shakliguu doonaba ha lahaadee, muuqaalkuu doonaba ha lahaadee. Marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Biyaha baddu inay daahir yihiin, waxna dahirayaan, oo najaasadana la yskaga dhaqi karo, laguna weysaysan karo, janaabada lagaga qabaysan karo. Waxaa xugun labaad oon ka qaadanay xayawaanulbaxri, noolaha badda ku jira, waxaana loo jeedaa maa laa yaciishu ilaa fi lbaxri, waxa badda dhexdeeda mooyeen meel kale aan ku noolaanaynin, isaguna xalaal inuu yahay isagoon la gowricinna waan ka qaadanayna. Xadiidka marka derajadiisu maa maxay? Waxaa weeye waa saxiix, oo inaga inayni wasaxaxahu Ibnu Khusaymata, sheekha Ibnu Khusayme la yidhaah ayaa saxiix yeelay, iyo waTirmidiyu ayaa saxiix yeelay ayaynu nidhi. Marka saxiix maxaa la yidhaahdaa? Xadiidka saxiixa ah waa xadiidka oo sanadkiis shuruudan soo socota xadiidka laga hela weeye. Kow, itisaalu sanad, waa inuu sanadkiisu xidhiidho. Sheekha wariyey, maalan Bukhaari oo kale kasoo qaado, sheekha wariyey kitaabkiisa ku qora ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa in raggii wariye ay wada joogaan oo waxba una dhexda ka go'nayn. Laba, cadli, inay raggaa kulligood dhammaantood ay caadili yihiin. Saddex, daabidiin inay yihiin oo niman oo wax koobaya oo ayna ahayn niman xifdigoodu xun yahay ayna ahayn, oo niman lagu yaqaano inuu xifdigoodu xun yahay, oo mathalan nin weynaado cantatabay oo kale oo xusuustii ka tagtay, kaasoo kale waa inayn ahayn, waa inay yihiin daabidiin, shardiga yacni saddexaad. Afar, waa in shaad waxa la yidhaha ayna ku jirin, waa inuu ka nabadgala shaad xadiiska saxiixa ah. Shaad waxaa la yidhaahdaa ninka xadiidka wariyey waa nin xaafida, laakiin wuxuu khilaafay, waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin wuxuu khilaafay rag kale oo isaga lagaga sii kalsoon yahay ayay iskhilaafeen, oo xadiidkiisan iyo xadiidka ragga kale wariyeen markii la isbarbar dhigo waa isku xadiid, ereyo ragga kale ayna ku darin buu isagu ku daray, ama ereyo ay ku dareen buu ka reebay, qaabkay u wariyeen qaabaan ahayn buu u wariyey, waana isku xadiid. Raggaa kale oo isaga lagaga kalsooni badan yahay, isagana waa lagu kalsoon yahay, laakiin rag kale oo lagu kalsooni badan yahay ayay iskhilaafeen. Xadiidka noocaasa waxaa la yidhaha shaad. Marka shaadna waa inuuna ahayn, shaad hadduu noqdo daciif buu noqonaya. Shan, waa in cilo qaadixa xadiidka uuna lahayn, cillo oo wax ceebaysa. Cilo qaadixa waxaa noqon karaa xadiidkii oo mawsuula oo sanadkiisu uuna waxba ka go'nayn ayaa markuu warinayey, qofkii warinaya wuxuu ku sheegay mursal inuu yahay, ama bilcaks, xadiidkii oo mursala wuxuu ku sheegay mawsuul yuu ku sheegay, xadiidkii oo marfuuca wuxuu ku sheegay mawquuf inuu yahay. Marfuuc waa kii nabiga la gaadhsiiyo, mawquufna waa kii asxaabiga uun ku joogo oo nabiga aan la gaadhsiin. Xadiidka noocaasana waxaa la yidhaha cila qaadixa, yani ayaa ku jirta cillo oo wax xumaynaysa. Marka shantaa shardi wixii laga helo ayaa la yidhaha xadiid oo saxiixa: itisaalu sanad iyo ragga wariyo caadiliina, saddex, iyagoo daabidiinahoo rag waxafidaya ah, afar, yani inuu ka nabadgalo shaad, shan, iyo inuu ka nabadgalo cillo oo qaadixa ah. Kaas ayaa la yidhaha xadiid saxiixa. Kitaabka waxaa soo socda oo dhan xadiidkani waa saxiix haddii lagu yidhaah, sidaa ula soco. Xukunkiisuna waxa weeye xadiidka saxiixa ah waa lagu dhaqmayaa oo waa lagu camalfalayaa. Aan xadiidka kuugu celiya hal mar. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, eebeweyne raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, fi lbaxri, badda isagoo ka hadlaya: huwa baxarku, baddu, addahuuru, waa midka oo uu daahir yahay, maa'uhu, biyihiisu, alxillu, waa kuu xalaal yahay, meytatuhu, bakhtigiisuna waa xalaal, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriyi, radia allaahu canhu, eebbaweyne raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: ina almaaa, biyuhu, dahuurun, waa kuwo oo wax dahira, Laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo, shay-un, shayna ma nijaaseeyo. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray athalaathatu, saddexdii, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasai. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Axmedu, Axmed binu Xambal ayaa saxiix yeelay. Xadiidkan waxaa ka horeeya qeyb sheekhu wuxuu ka soo qabtay, ilaan kitaabkan sheekhu uu soo gaabiyo in la xafido ugu talagalay, sida uu ku sheegay muqadimadiisi. Xadiidkan marka qeyb baa ka horeysa oo awalkiisu wuxuu ahaa: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa wariyey, laakiin awalkiisa oo sheekhu uuna sheegin baa wuxuu ahaa: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, atatawada'u, miyaad ku weysaysan, bi'ri Budaacata, ceelka oo Budaaca la yidhaah miyaad ku weysaysan? Wahiya bi'run, iyadu waaba ceel ah, yulqaa, lagu rida, fiihaa, dhexdeeda, alxiyadu, waxyaalaha dumarku caadada iskaga tiraan ee karmaha ah, iyo wa luxuumu lkilaab, ayda hilibkeedaa lagu tuuraa, wannatnu, iyo waxa uraya ee qurunkaa lagu tuuraaye, ma biyahaasaad ku weysaysan? Ceelkuna waa ceel Madiine ku yaal. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl, nabiga deedna wuxuu yidhi, intan sheekhu inoo soo qaaday uyuu yidhi oo wuxuu yihi: ina almaaa dahuurun, biyaha aad i weydiiseen. Marka biyo walba lagama wado ee waa hadalkaa horay jawaab u tahay. Ina almaaa, biyaha aad i weydiiseen oo bi'r Budaacata ah, dahuurun, waa kuwa oo wax dahiraya oo lagu weysaysan karo, kuwaasoo laa yunajisuhu, uuna nijaasaynaynin, shay-un, shayna uuna nijaasaynaynin. Maxaa yeelay way badan yihiin oo laba qolatayn ayay ka badan yihiin. Sidaa waxaa ku fasiray Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh. Sida la wariyey, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, hadalkiisa naskiisa haddaan soo qaadano: kaanat bi'ru Budaacata, Budaaca, ceelkaa Budaaca la yidhaahdo, waxay ahayd kabiiratan waasicatan, ceel oo weyn. Wa kaana yudraxu fiiha min alajnaasi, nijaasooyinka xaale ay yihiin waxaa lagu tuuri jiray, maa laa yugayiru lahaa lownan walaa dacman, waxaan midabkeeda iyo dhadhankeeda bedelaynin, walaa yadharu lahu riixun, urna uuna ka muuqanayn. Ceel weyn bay ahaydoo waxaa qashinkee nijaasadee lagu tuurayo ma bedeli jirin midabkeeda, dhadhankeeda, wax ur ana kama daahiri jirin buu yihi Imaamu Shaafici. Markaasaa nabiga waxaa la yidhi buu yihi: tatawada'u min bi'ri Budaacata wahiya yudraxu fiiha kada wa kada. Markaasaa nabigu isagoo u jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: almaau laa yunajisuhu shay-un, biyaha shayna ma waajibiyo. Marka waa inaad ogaato xadiidkani biyo oo dhan lagama hadlayo, ee biyaha nabiga la weydiiye la yidhi miyaad ku weysaysan oo ceelkaa weyn ah oo aan doorsoominna ayaa laga hadlaya, oo taa macnaheedu uu yahay biyuhu hadday badan yihiin oo laba qolatayn ay ka badan yihiin, qolateynkana waan ka hadli doonaa, way soo socotahay, hadday nijaasa ku dhacdo oo ayna bedelin xagga midabka, xagga urka iyo xagga dhadhanka midna ayna ka bedelin, waxba nijaasadaasi ma yeeleyso, sida inoo soo socotaba. Marka macnuhu waa saasa, nijaaso oo dhan hamoodin oo xadiidka daahirkiisa hala boodin, macnihiisu waa sidaa weeye. Su-aal kale ayaa meesha imanaysa. Sidaan hadda akhrinay, asxaabtu waxay yidhaahdeen waxaa lagu tuuraa, xadiidka xaggiisa hore markaan akhriyeynay waxay yidhaahdeen: wahiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu wa luxuumu lkilaabi wannatnu ayay yidhaahdeen. Waxaa lagu tuuraa waxa dumarku caadada iskaga tiraan iyo hilibka oo ayda iyo waxyaabaha qurunkaa lagu tuuraa ceelka, ee miyaad ku weysaysa? Marka waa sidee? Waxaa la ogyahay oo layska wada garanayaa caadada bini aadamka, islaamnimada iyo jaahiligii ka horreeyeyba, biyaha waa laga ilaaliyaa waxyaabaha xunxun ee nijaasada ah. Saa darteed qalbigaaga yayna ku dhicin asxaabta ayaa ku tuuri jirtay. Oo hadda ayaa ku tuuri jiray, waa iyagan yidhi, nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad ku weysaysan? Wahiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu wa luxuumu lkilaabi wannatnu. Yaa ku tuuri jiray? Culimadu waxay yidhaahdeen markay sii wadeen, waxaa dhici karta bi'ru Budaacata waxay ku tiilay meel dhaadhaca ayay ku tiilay, waxayna ahayd ceel af weyn ayay ahayd. Marka roobku uu soo rogmado ayaa daadku wuxuu soo qaadi jiray waxaa la sheegay ee qashinka ah, markaasuu deedna ayuu ku ridi jiray. Ee ma aha asxaabtu iyagu inay ku tuuri jireen, xaasha, rag iyo dumarba way ka nasahan yihiin, taa mayna samayn jirin. Maxaa yeelay dadka ayay ugu fiicnaayeen.
Dadka kale caadiga ahna damiirkiisu ma siinayo ceel laga cabo oo laga dhaansado oo lagu weysaysto in waxaa lagu tuuro, iyagana iska badaa hadalkooda. Taa waa tafsiir. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, dabaysha ayaa ku tuuri jirtay maadaama ceel iska bannaan oo af weyn uu ahaa. Taana waa tafsiir labaad. Tafsiir saddexaadna waxay leeyihiin culimmadu labadaasoo wada jira, daadku wuxuu soo qaaday marka roobku do-o iyo dabaysha oo ku tuurta ayaa labaduba ayaa suurtagala in ay ku tuuri jireen. Mid afraad, ra'yi afraadna wuxuu leeyahay culimada waxaa dhici karta inuu dad ku tuuri jiray, oo waayo kuwaasi waxaa weeye munaafiqiinta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan rumaysnayn, laakiin afka ka odhan jiray laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, oo naftooda iyo maalkooda iyo reerahooda ku ilaashan jiray, laakiin aan rumaysnayn. Kuwa gaalada ahee munaafiqiinta ah oo dhib uun ku hayay mu'miniinta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay cadaawad darteed ugu tuuri jiray. Culimada ayaa suurtagala la yidhi. Taana iyadana waa tafsiir. Laakiin maxaa meesha laga saaray? Marnaba qalbigaaga yayna gelin asxaabta nabiga ayaa ku tuuri jirtay, qalbigaaga yayna gelin. Kugu celiya xadiidka. Wacan Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriyi radia allaahu canhu, eebba raaliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina almaaa biyuhu dahuurun waa kuwo oo wax dahira, kuwaasoo duhuurka oo laa yunajisuhu shay-un shayna una nijaasaynin. Biyahana waa biyihii nabiga la weydiiyey ee bi'ri Budaacata, kuwaasaa loo jeedaa ee ma aha biyo walba looma jeedo. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Albaahiliyi radia allaahu canhu, saxaabigaas, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almaaa biyaha laa yunajisuhu ma nijaaseeyo shay-un shay ilaa maa halaba wax ka xoog roonaada mooyeen calaa riixihi urkiisa wa dacmihi dhadhankiisa wa lownihi midabkiisa. Akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah, wa dacafahu waxaa daciifiyey Abuu Xaatim ayaa daciifiyoo ku xukumay inuu yahay xadiid oo daciif. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday isla xadiidkan riwaayo oo ah: almaau dahuurun biyuhu waa kuwo wax dahira, ilaa in tagayara inuu doorsoomo mooyeen riixuhu urkiisa ow dacmuhu dhadhankiisa ow lownuhu midabkiisa, binajaasatin inay ku doorsoonto najaasada oo taxadusu ku dhacaysa fiihi isaga dhexdiisa ku dhacaysa. Xadiidkan haddaba eeg. Marka koowaad, guud ahaan xadiidka muxuu hadda ina moodsiinayaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, inaynan biyuhu aynan najaasoobaynin ilaa in ay ku dhacdo in ay doorsoomaan mooye. Xadiidku muxuu ina moodsiinayaa hadda? Muxuu ina tusinayaa? Moodsiinayaan odhanay daahirkiisu muxuu ina tusinayaa? Biyuhu inayna nijaasoobay. Ina almaaa laa yunajisuhu shay, shay oo najaaso ah yacna ma najaasaynayo, ilaa maa najaaso unbaa najaasayn karta halaba calaa riixihi urkiisa ku xoog roonaata. Amaa najaaso urkiisa aan ku xoog roonaanin, killigii aad ku weysaysanaysa saalo geel hadday ku dhacdo ma nijaasaynaysa. Saasuu xadiidka daahirkiisu ina tusinaya. Maxaa lagaga fakanayaa marka? So inaga dhahna shaaficiyadoo kale mathalan cala alaqal haddii biyuhu ay najaasaba ku dhacdo oo ay yar yihiin oo laba qulateen ay ka yar yihiin, khalaas way nijaasoobeen, soo inaga odhanayn. Waxaa u daliila xadiidku waa daciif, lama qaadanayo xadiidkan. Saa darteed baa wa dacafahu Abu Xaatim ayaa daciif ku xukumay. Saa darteed xadiidka yani waa xadiid oo daciife, sidaa ula soco. Midda labaad, riwaayadaa hore riwaayadan dambe ayaa fasiraysa, oo riwaayadaa dambe ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi wow baa la adeegsaday. Marka wowgu muxuu ku tusinayaa? Saddexdaasoo wada jira inay ka doorsoomaan mooyeen, urka, dhadhanka iyo midabka, biyuhu ma najaasoobayaan, saasuu ku tusinayaa. Sidaasna sax meehe, mid kamida hadday ka doorsoomaan waa la isku raacsan yahay inay najaasa yihiin. Saas darteed riwaayadan dambe Bayhaqi ayaa fasiraysa oo wowga ayaa bimacnaa ow ah, oo Bayhaqi muxuu yidhi xadiidkiisu? Almaau dahuurun ilaa in tagayara riixuhu ow dacmuhu Ow lownuhu, yacni owdu waa axadu shay-ayn, yani midkood baa ku filan, midabka ama urka ama, saasay ka dhigan tahay. Marka riwaayadan ba maxay fasiraysaa? Riwaayadaa hore oo wowgaa riwaayada hore ku jira waa bimacnaa ow, oo markaad fasiraysa maxaad odhan? Ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi ow dacmihi wa lownihi ow lownihi ayuu macnihii markaa ayuu noqonaya. Maxaa kuu hadhay marka xadiidka sharxiis? Waxaa kuu hadhay, waxaan nidhi wa dacafahu Abu Xaatim ayaa daciifiyey ayaynu nidhi. Xadiidka daciifka ah waa midka noocee ah? Marka xadiidka daciifka waxa weeye, axaadiidta waa saddex sideedaba xagga xukunka marka la eego: saxiix iyo xasan iyo daciif, saddexdaasay noqdaan, laakiin mid walba qaybuu sii yeelanaya. Marka xadiidka saxiixa waa inagii soo ishaarnoo soo sheegnay. Xadiidka xasanka ana maynaa sheegine, shuruudda xadiidka saxiixa unbaa loo shardiyaa oo ah shuruuddii shanta ahayd, oo ahayd itisaalu sanad, cadaala, dabdi, cadamu shuduud, cadamu lcila qaadixa, unbaa xasankana loo shardiyaa. Laakiin xasanka ragga wariyey darajadoodu way ka hooseysaa ragga saxiixa wariyey. Mathalan cadaaladda meesha ay ka gaadheen xadiidka saxiixa ragga wariyey meel ka hooseysay ka gaadheen, xifdiga meeshay ka gaadheen meel ka hooseysa. Yacni sifaadkii oo saxiixa waa loo shardiyaa xadiidka xasanka ah, laakiin wuu ka yara sifaadkaa sifaadka ka hooseeya. Amaa daciifka waa wixii hoos uga dhaca oo laga waayo sifaadkii oo xadiidka xasanka iyo saxiixa labadaba hoos uga dhaca weeye. Oo mathalan sifaadkii maxaa ka mid ah? Itisaalu sanad. Xadiidkii sanadkiisu maba xidhiidhaba, waa munqadic, waxbaa dhexda ka go-an, waa daciif baa la odhan. Cadaala shardi ahayd, ragga wariyey baaba faasiqiina, waxaa la odhanayaa waa daciif. Dabdi baa yaa shardi ahayd, mid oo xafidaya inuu yahay. Ragga wariyey baa waxay caan ku ahaayeen xilliguu xadiidkan warinayay xilli xifdigiisu xumaay oo isku dardarsamo oo da ay haleeshay ayuu ahaa mathalan ka soo qaad. Cadamu shuduud baa nidhi, xadiidka waxaaba ku jirtaba shaad oo ninkani rag kaloo isaga lagaga kalsooni badan yahay uu khilaafay. Cila qaadixa inuuna lahayn baa shardi ahayd, xadiidka cila qaadixa laga helay, markaa daciif buu noqonaya. Marka xadiidka daciifka maxaan odhanaynaa? Waa xadiidka hoos uga dhaca shuruuddii loo shardinaya xadiidka saxiixa iyo xasanka, hoos uga dhaca kaa yacan ayaa la yidhaha. Kugu celiya hal mar. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Albaahiliyi radia allaahu canhu, eebbaweyne raalliha ka noqday saxaabigaas, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ina almaaa biyaha laa yunajisuhu shay-un, shayna ma nijaaseeyo, ilaa ma shay unbaa nijaaseyn kara halaba ka xoog roonaaday calaa riixihi urkiisa oo najaaso ayaano, wa dacmihi ow dacmihi ama dhadhankiisa, wa lownihi ow lownihi ama midabkiisa. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maajah, wa dacafahu waxaa daciifiyo daciif ku xukumay Abu Xaatim sheekha laydha. Welilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday xadiidkan: almaau dahuurun, biyuhu waa kuwo wax dahira oo najaasadana layskaga dhaqi karo laguna weysaysan karo, ilaa in takhayara inuu doorsoomo mooyeen riixuhu biyaha urkoodu, ow dacmuhu ama dhadhankooda, ow lownuhu ama midabkooda, binajaasatin inay ku doorsoomaan mooyeen najaasada oo taxadusu fiihi dhexdiisa ku dhacaysa. Laakiin maxaad ogaatay? Xadiidku daciif inuu yahay ayaad ogaatay, oon la qaadanin oon lagu camal falayn. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qollatayni, biyuhu laba qollad markay noqdaan, lam yaxmilil khabatha, najaaso ma xambaaraan ee way iska daafacayaan. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobaan. Akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaray oo kitaabtooda ku qoray al arbacatu, afartii asxaabu sunan ayaa soo saaray, yacni Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah. Wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata iyo wabnu Xibbaan iyo walxaakim. Saddexdaa sheekh ayaa darajada oo saxiixa xadiidkan yacni ayaa siiyey. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Xadiidkan waxaa qaatay culimada Shaaficiyada. Xadiidkan saad aragtaba waa xadiid oo saxiixa. Xadiidkan ayay qaateenoo biyaha labay u kala saareen, biyo badan iyo biyo yar, iyagoo xadiidkan ku salaynaya.
Oo waxay yidhaahdeen wixii laba qolladan, qollatayn waa tathniyo, mufradkuna waa qulla, qulla ayaa qullatayn ayaa lagu jamciyey. Marka af Soomaaliga yani waxa weeye ama sibraar weyn dheh, ama waxaa tidhaahdaa ashuun weyn ama jalxad weyn, yani waa shay Carabtu ay wax ku shuban jireen, biyaha ay ku shuban jireen ayaa qolla ayaa la yidhaah. Marka mid weyn iyo mid yar mid walba way lahaan jirtay, labada way lahaan jirtay. Marka xadiidkan Shaaficiyada yacni ayaa qaatay, laakiin culimo kale ayaa Shaaficiyada wax ka sheegay. Laba dhinac bay wax kaga sheegeen oo waxay yidhahan marka koowaad xadiidka qollatayn baa lagu sheego, waa sax, oo idaa kaana almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabatha, nijaasa ma xambaaro, bimacnaa wuu iska daafici, oo riwaaya dambaa fasiraysa wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobaan, oo lam yaxmil alkhabatha waxaa fasiraysa lam yanjus ayaa fasiraysa. Waxay yidhahan xadiidka qollatayn waa lagu sheegay, laakiin bahasha la yidhaha qollada, dee qollad oo weynna way jirtaa oo qadar badan oo biyo ah qaadaysa, qollad oo yar oo qadar yar oo biyo ah qaadaysana way jirtaa. Saa darteed qadarka qollataynkan xadiidka lagu sheegay, xadiid kaleoo caddaynayoo leh qollataynku qadarka ay qaadaanee biyaha ah waa intaa lama hayo. Ijmaacna culimmadu ay isku raacdo qollataynku qadarkoodu waa intaa oo qolladu waa intaa, laba qollatayn marka la yidhahdana intaasay noqonna ma jirta. Maadaama labada aan lahayn xadiid caddaynaya qollataynka intay yihiin iyo ijmaac culimmadu ay isku raacday qollataynku waa sidooduba waa intaa, haddayna midna jirin dee waa shay laga jaahil yahay, saa darteed waxba laguma dhisi karo ayay yidhaahdeen Shaaficiyadu. Imaamu Shaafici arrintaa muxuu kaga jawaabay iyo culimada Shaaficiyadu waxay kaga jawaabeen xadiid baa waxaa ku soo arooray qollatayni biqilaali Hajara, laba qollad oo magaalada Hajara la yidhaha, waa magaalo Xijaas ku taala, magaalada Hajara la yidhaah qolladyadooda laba qollatayn oo ah biyuhu hadday gaadhaan yacni wax nijaasa ma xambaari karaan ayaa xadiid ku soo arooray. Marka xadiidka isagoo marfuucana way ku soo aroortay oo kan aan ahayna mid kaloo daciifa ah, isagoo saxiixa oo laakiin aan marfuuc ahaynna way ku soo aroortay sida Ibnu Xajar uu caddeeyey. Marka xadiid saxiixa way ku soo aroortay, marfuuc ayuuna noqonin, qilaalu Hajara qolataynku inay yihiin loo jeedo. Midda kale, haddii la iska idlaaqo oo qolla la yidhaah, qolla waxay ku dhacaysaa un qilaalu Hajara oo caan bay ahayd Carabta dhexdeeda, qilaalu Hajara caan bay ahaydoo saa darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii micraajkii samada la korsiiyey ee geedda oo Sidratulmuntaha la yidhaahdo uu tilmaamayay oo dadka uu u tilmaamayey, ayaa nabigu meesha Hajare la yidhaahdo qoladyadeedu ku tilmaamo. Wuxuu yidhi: fa idan waraquha, geedkaa oo Sidratulmuntaha caleenteedu waxaad moodaa mithlu aadaanilfiilati, yacni maroodiga dhegihiisoo kale. Wa idan nabquha, yacna midhaheeduna gobkeeduna mithlu qilaali Hajara, magaalada Hajare la yidhaha qilaalkeeda, bimacnaa jalxadaheeda ama sibraaryadeeda waxaad tidhaahdaba ayaad moodaa. Marka xadiidkaa waa xadiis saxiixa oo yacna qilaalu Hajara ay kusoo aroortay. Saa darteed hadduu xadiidkaa kale nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa kaana almaau qolatayni lam yaxmil ilkhabatha, waxa uun loo jeedaa kaa kale xadiidka kalena lagu caddeeyo oo ah qilaalu Hajara. Saxaabigii marka wariyey xadiidka oo qilaalu Hajara ayaa wuxuu yidhi qilaalu Hajaraan arkoo yacni waxay u waasac noqonaysaa laba qirbad iyo shay. Saa darteed Imaam Shaafici wuxuu yihi yacni laba qirbad, qirbadkuna de inagu ma naqaani, waa sibraar Carabtu wax ku shubato. Laba qirbad 5 qirab ayaan kasoo qaadaynaa, maadaama laba qirbad iyo shay uu yidhi, shaygaa nis baan kasoo qaadaynaa oo 5 qirbad, 5 sibraar ayaa markaa qolataynka ayaa noqonaya ayuu Imaam Shaafici yidhi. Waxaa haddee dadkeenu ma fahmayaan Soomaalidu, litir baan fahmaynaa hadda. Imise litir baa qolataynka noqon karta marka la qiyaaso? Marka la qiyaaso hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 190 litir, oo yacni taxdiidan maahe, taqriiban, yani wayna ka yar badnaan kartaa, wayna ka yar yaraan kartaa ayaa maaragtay ayaa lagu qiyaasaa. Saa darteed culimada Shaaficiyada xadiidkan sidaa ayay qaateen oo biyuhu hadday laba qolatayn yihiin oo 190 litir ay gaadhayaan, yani nijaasada way iska daafacayaan oo inay doorsoomaan mooyeen ma najaasoobayaan. Hadday ka yar yihiinna nijaasa hadday ku dhacdo khalaas weeyaan. Kugu celiya xadiidka marka warku waa cadyahay.
Wacan Cabdillaahi waxaa laga wariyay bini Cumar radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliha ka noqda isagiyo aabihii Cumar binu Khadaabe, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qollatayni, biyuhu laba qollad hadday ahaadaan, lam yaxmil, ma xambaaraan, alkhabatha, wax najaasa a ma xambaaraan. Wa fii lafdin, lafdi waxaa kaloo ku qoran: lam yanjus, ma nijaasoobaan, oo nijaase ku dhacday kuma nijaasoobaan, inay yacna doorsoomaan mooyeen, sidii xadiid kala wariye. Marka way isfasirayaan labada riwaayo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii, Abu Daawuud, Nasai, Tirmidi iyo Ibnu Maajah, asxaabu sunanka. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata wabnu Xibaan walxaakim. Saddexdaa sheekh yacna ayaa saxiix yeelo oo xadiidka yacna saxiix yacna ayay ku xukumeen. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.